Haddaan nahay Soomaali Masiixi oo Soomaali Masiixi, waxaan idiin soo gudbinaynaa oo idiin sheegaynaa waxay tahay innaga inaan rabno waddankan inuu nabad ahaado. Nabadna waxay ku helayaan, annaga saa aaminsanahay waaye, inay Ilaaha nabadda ay aaminaan, boqorka nabadda inay aaminaan.
Boqorka nabadda. Aamin.
Waayo asaa wuxuu yidhi, fiiri, nabad baan idinkaga tegayaa. Markaa guri aad ka tegaysid waxaad tirahdaa assalaamu calaykum. Markaa soo gelaysid waxaad tirahdaa assalaamu calaykum. Nabadda aaway? Nabad afka taala ma aha, waa nabadda dhabta ah. Kan dhabta ah ee bixiyana waa Ilaah. Marka inaad isku salaantaan assalaamu calaykum ama nabad korkaaga ahaato, haddana is dishaan,
Qalbiga ka jiran yihiin, qalbiga ku
afkaaga waxaa ku dhahaysid iyo qalbigaaga waxaa ku jira waa kala duwan yihiin. Waxaa tahay laba wajiilaa tahay markaas. Kaasna waxaa la yidhi hoog ba u sugnaaday. Marka kitaabkeena Rabbiga wuxuu ku leeyahay waxaa barakaysan kuwa nabadda ka shaqeeya, waayo waxaa loogu yeeri doonaa caruurta Ilaah.
Amiin.
Fiiri.
Hallelujah.
Marka caruurta Ilaah waa kuwa Ilaaha nabadda ah kuwa ma aaminay, kuwa Ilaaha nabadda aaminay, nabaddaas ayay helayaan. Markaas annagan idiin baryaynaa, waxaan idin leenahay Rabbiga nabadda qudhiisa mar kastaba mar walba si kastaba nabad ha idin siiyo. Rabbiga kulligiin ha idinla jiro. Ducadaas ugu ducaynayna Soomaaliya, Rabbiga nabadda inuu ummaddeena Soomaaliya nabadda uu siiyo. Aniga waxaan aaminsanahayba Soomaaliya san waa kasii xumaan lahayd ama kasii daran lahayd haddii aysan Soomaali Masiixi ay jirin oo u ducaynaysa. Waayo annaga si qalbi furan ayaan dadkan dhan ugu wada ducaynaa, annagoona kala gobol gobolaysanaynin, kala qabiil qabiilaysanaynin, ayaa waxaan idhahnaa Ilaaha nabadda nabad ha siiyo ummadeenna. Kulligii nabad nabad wada hela oo kulligiinana Ilaah ha idinla jiro. Ilaah markuu kula jiro yaa kaa gees ah? Kitaabka waxaa ku qoran hadduu Ilaah inala gees yahay, yaa inaga gees ah? Ilaah hadduu kula jiro oo Ilaah nabadde oo ku dhahaya nabadeedan ku siinaya, nabadeedna waa kaaga tegaya, ha murugoonin. Ilaahaas waa Ilaaha dhabta ah annagaa idiin wadno. Nabaddana waa Ilaaha nabadde, nabadda qaata. Waayo nabadda waa hadiyad Ilaah xaggiisa ka imaatay.
Hallelujah.
Hadiyadana waa barako Ilaah dadkiisa uu barakeeyo. Hadda Soomaaliya hadday leedahay annaga waddo saxan ku socon, hadday dhahan Soomaalida Muslimiinta ashaaniya oo haddana nabad aysan haysanin, nabaddana qayb ka mid ah ay tahay barakooyinka Ilaah dadka uu ku barakeeyo, dhibaatooyinay ku jiraan, waxaa taas muujinaysaa waddo qaldan inay ku socdaan. Waayo fiiri, roob markuu do'o waa dhulkuu barwaaqeeyaa, barwaaqadiyaa la gurtaa, nololaa imaanaysa, farxadaa imaanaysa, wanaagaa imaanayo iyo nabadaa imaanaysa iyo deganaan. Laakiin dhulkeenna ma hays intaas, waayo Ilaaha runta ah ayay ka fogaadeen. Ilaah markaa ka fogaatidna waxaa u sii dhowaanaysaa shaydaan. Shaydaanka dadku isku diraa. Dhulkeenna dadka jooga intooda badan waa dhiig qabayaal. Yaa waa kan dhiig qabahaya? Marka shaydaanka waxa la yidhi waa isagaa ka taliya inuu dhiiga daadiyo.
Waa run.
Isagaa isku dira labada walaale, Haabiil iyo Qaabiil yaa isku diray? Shaydaan baa isku diray.
Shaydaan isku.
Ilaa haddana saas ugu dhex shaqeynaya, walaalihii ka dhex shaqeynaya. Laakiin Ilaah wuxuu leeyahay qalbiyadiina iyo murugoonin, qalbiyadiina iyo murugoonina. Waxa uu yidhi qalbiyadiina yuusan murugoonin, yuusan baqin, waay anaa idinla jiro, anaa nabadda idin siinayo, nabadda idin kaga tegaayo. Ilaaha nabadda rumeeya, walaalahayga qaaliga ahow. Marka sidaa inay ahaataa fiican shani soo ma?
Waa run. Ilaahaas nabadda ah oo idinkugu yeereyno waa jidkiisa, waa Ciise Masiix, isaga keliya ah jidka jannada. Marka haddii aad rabtaan inaad toobad keentaan, waxaa u baahan tihiin inaad qalbiga ka rumaystaan, afkana ka qirataan.
Waa saas.
Qirashada iimaanka waa sidatan: waxaad tirahdaan, Rabbi oo Ilaahayow, maanta waa kuu toobad keenaya, waxaan qalbiga ka rumaysanaya, afkana ka qiranaya Rabbi Ciise Masiix inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Ee Rabbi Ciise, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligeyba nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aamiin. Ducada haddaa ku ducaystay walaal, kusoo dhawa boqortooyada Ilaahay. Ilaah iyo malaa'igaha ayaa ku dabaaldegaya. Ilaah wuxuu rabaa nabadiisa inuu ku siiyo, wuxuu rabaa qalbiga inuu dejiyo, inuu ogaa, inuu ku tuso nabadda ugu wanaagsan maxay tahay. Waa marka qalbigaaga degan yahay weeyaan, marka xasiloon tahay, markaa ogtahay in jannada lagugu bishaareeyey, marka boqortooyada Ilaahay jannada kugu casuumay, dembigaagii oo dhan dhaafay, aad haysataa nabad ayaad haysataa, qalbigaaga wuu qaboo yahay, boqorka nabadda aaminsantahay, Ilaahay ayaa kula jiro. Waxaanoo dhan aan tirinayno haddii aa heshid, wax kaa dhiman ma jiro. Fiir maanta qof oo maxay ahayd cabsi ku taagan tahay oo ka cabsanaya maantana uu Ilaah u xanaaqsan loo sheegay, Ilaah aan nabad ahayn oo dagaal rabo oo xumaan rabo lagu tilmaamay, oo maantana aad ka baqaysa oo qabrigii kugu sugaya, cadaab qabrigaa ku sugaya, saana lagu yeela, aad ku waloolsan tahay. Iyo maxay ahayd Ilaah nabad ah markuu ku yeerayo, Ilaah nabadoo ku dhahay ii kaale, culeyskaaga anaa ku nasinaya, anaa ah boqorka nabadda, nabadaan ku siinaya, qalbigaaga wuxuu gelinaya nabad. Marka adoo adduunka joogo janno lagugu bishaareeyo, ka waran?
Farxad.
Cabsi la'aanaa ku seexana kusoo kacee, ka waran? Farxadaa ku seexana kusoo kacee. Haddaa nooshaa Ilaaha kula joogaa lagu yiri, waa la socotaa. Haddaa dhimata Ilaaha u tagaysaa lagu dhahay, jannadaa hore ka tegaysaa, laguma xisaabinayo dembigaaga, saas looma faaqfaaqayo. Ilaahay wuxuu dhahaa dembigiina buur xitaa dula ega badda hoosteedaan ku tuuraayo, sida xaanshi cad ayaan idinka dhigaa dhaa. Markaa ereygayga aqbashaan oo adeecdaan, waa markaa qirashada qabsatid, waa markaa toobad keenta oo Masiixa aa aqbashid weeyaan, nabad waa helaysaa. Ciise Masiix dadka aaminsan waxay haystaan nabad. Xitaa hadda wadamadan Yurubka dadkii ugu horreeyey waa hore, hadda dadka inkastooba Ilaah laawo ay u bateen adduunka meel walba joogaan, Muslim iyo Masiixiba ay Ilaah laawo u badan yihiin, laakiin.
Waa hore dadka 100 sano ka hor dadka waxay ahayn dad Ilaah wada yaqaan, wada masiixiyiin ah. Waxaa lagu leeyahay, maxay ahayd, barwaaqadii nabadda waa yaabaysaa. Ilaa hadda nabadoodii, ducadii waagaas ku dhacday, waalidiintooda, awowayaasha Usoo duceynayeen ilaa hadda, iyo inta xitaa masiixiinta hadda jooga u duceynayaan.
waalidiintoodii heleen. Taasay guranayaan.
Ee nabadaasay guranayaan. Wadan kastoo Muslim dagaal ka dhaco, Yurubaa loo soo ordaya. Ka waran meeshana la wada imaanaya? Because of meeshana la ogaya inaa barwaaqo tahay, meeshana la ogaya inaa nabad lagu noolaanayo, meeshana la ogaya in dhalasho lagu siinayo, lagu soo dhan wadana wadankaaga ahna westernka ah ayaa waxaa lagu siinaya dhalashadiisa. Qof Soomaali ah, Soomaaliya, qof aan Soomaali ahayn maanta hadduu Soomaaliya tago, lama siinaa dhalasho, Soomaaliya tahay lama dhahayo. Ka waran inta waxaa lagu siinaa dhalashada lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, waxbarashaa lagu siinaa, noloshaada dhan waxaa ku dhacaya isbedel weyn ayaa kugu dhacaya adiga dhan, waayo waxaa helaysaa nabad xagga qalbiga ah, xagga shaqada ah, xagga nasashada ah, xagga maxay Waxbarashada ah, xag kasta.
Waxbarashada.
Ilaahay ka waran nabadiisa marka qalbigaa uu ka buuxiyo oo janno lagugu bishaariyey, maxaa ka wanaagsan?
Amiin.
War akhbaar wanaagsan aan idiin hayna, walaalayaalo, boqorka nabadda u imaa.